Ururka dhallinyarada mutadawiciinta ee Raadreeb ayaa maanta waxay dharkii ciidda u qaybsheen agoonta ku dhaqan degmada Tog Wajaale. Munaasibadan oo ka qabsoontay garoonka weyn ee Aadan 19 ee roogga ah ayaa waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahanka, odayaasha dhaqanka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa Ilaahay maanta halkan inoogu soo suurtageliyey in fikraddii dhallinyarada aniga iyo asxaabtayda ay laba jirsatay oo halkan ay weliba heshay maalgelin oo ganacsatada magaaladu ay fikradoodii maalgashadeen, taasi oo waxtar weyn u leh danyarta iyo agoonta magaalada. Aad baan ugu faraxsannahay inaan la ciidnay danyartii iyo agoontii magaalada. Waa sanadii labaad oo xidhiidha, waanana sii wadi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ganacsatadiina garab siisay iyo dowladda hooseba aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Dadka halkan kaga faa'iidaystay runtii waxay ahayd dad aad ay dhulka uga taalo danyara, barnaamijkana farxad geliyey. Qaar ka mid ihii sanadkii hore dadkii ka faa'iidaystay bay ahaayeen. Markaanu guryahooda ugu tagneen xaaladiina ka warraman nidhi, qaarkood waxay yidhahdeen maanta walaalahayaga kale muslimiintaan uga tanaasulanaa maanta sida sanadkii hore sida waan ka soo raynay. Taas lafteeda gobonnimo weyna in dadkeenu isku tanaasulaan oo saa isugu naxariistaan.
Inaynu maanta la faraxno danyartii magaalada iyo agoontii. Waa sanadkii labaad aynu barnaamijkan fulinay. Barnaamijkani waa barnaamij aanu ugu talagalnay inuu si xidhiidha uga fuli doono oo aanu fulin doono Ramadaan kasta, iyagoo na garab taagan ganacsatada reer Wajaale. Maanta waxaanu ciidsiinay oonu nala farxay oo aynu la faraxnay 280 ciyaala caruura aanu ciidsiinay. Marka waxaan leeyahay oo aananadii aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan noo suurta gashay inaan maanta soo dhammaystirnay.
Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan carruurta wada ciidsiinaya, cid kastoo ka qayb qaadatay, ama ganacsata ha noqdaado ama cid kastoo bulshada ha noqoto. Ilaahay baa nagu naxariisanaya, waa masaakiin iyo agoon iyo dad aan waxba haysan weeyaan. Marka waxaan ugu baaqaa dhammaan bulshaweynta Tog Wajaale in masaakiinta laga warhayo oo agooma laga warhayo oo dadka laga warhayo. Waxaynu ognahay iminka magaalo dad badan baa magaalo ku baahan in guddi magaalo loo sameeyo oo magacaala xaafad loo sameeyo oo laiska warhayo masaakiinta ayaan soo jeedinayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa mahad le nimankaas xilqaamay ka xilqaamay inay masaakiinta ciidsiiyaan baan ugu mahad naqana. Ilaahay waxaan leenahay idinkana miisaanka xasaanka nagu daro, waqtigiina ku bixiseen ee qaaliga iyo timeka ku bixiseen ba Ilaahay miisaanka xasaanka nagu daro. Cid kastoo shil ku bixisay oo ka qayb qaaatay, ama ganacsada ha noqdo, ama shakhs ha noqdo, ama maamul magaalo ha noqdo, waxaan ugu mahad celinaynaa. Ilaahayna miisaanka xasan lagu daro. Waxaan leeyahay halka kasii wadaan, bulshada hees qabsato oo waxooga qabsado oo masaakiinta hala caawiyo. Taas unbaa noogu muhiima. Ilaahayna inagu naxariisanaya oo de naxariis Ilahay ka helayna khayr, masaakiinta na naxariisano xagga Ilaahay iyo meel kasta waxaynu ka helaynaa. Isku naxariista, markaas Ilaahay naxariisanaya, Ilaahay baa noo naxariisan doonaa. Haddaan masaakiina oo walaaleen oon ciidi kari waayey, 10 qofna hadday noqoto, 10 qof haddii wax la siiyo dee waa waxtar weyn. Qof bilaa aadan oo dadka la ciidi karin iyo ciidi farxad noqonaysa.
Iyo inamada yaryar ee dadkooda jilladaasan leh waaraan ciidsiina yidhi, aad baan ugu mahadnaqaynaa, waanay salaama yihiin. Waa haddii sidaa laysku kaalmeeyo arrimuhu, waxbaa xagga Ilaahayna waxbaa laga helayaa. Marka inamadaasi arrin fiican bay galeen, berrina way ka sii badan doonaan. Maantana carruurtii yararaayid iyo dumarkii farxadda way geliyeen, ummadda intaa leeg bay wax u qaybiyeen. Ninka ummad baan wax u qaybinaynaa nin arrin adag weeyaan, waxba dadka ma deeqaan. Soo kordhi unbaa ninka wax loo dhiibaana muwa soo kordhi ku goodan. Marka inamadaa yaryar aad baan ugu mahadnaqaynaa dadka ay indhahooga waxgeliyeen, iyaguna si fiican oo iyaguna isxilqaamay een dowladana aanay dowladna amrin, dadweyne kalena aanay amrin, ee iyagu iskood isku maamulay. Inamadaa yaryar mahadnaqaya. Ilaahay wax weyn ha siiyo oo dadka wax ka siiyaan oo ummadda u adeegaan. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa inuu u kordhiyo iyagana. Ubadkaa yaryarna maanta farxadoodu waxbaa lagu helayaaba, oo waxaa yaryar kolkoo dadkii waxhaystay oo berri ay kala garab dhaqaaqaan waxbaa la helayaa.
Waa Muxidiin Maxamed Daahir, TV-ga Qaranka, degmada Tog Wajaale.